الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa arrin soo food saartay Soomaalida ku nool carigan Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Si gaara Minneapolis loo xusay, laakiin Soomaalida Maraykanka ku nool oo dhan bay mashaakilkan soo food saaray. Halkan warqadda ka muuqata ee madaxweynaha dalkaasi Trump uu bulshada la wadaagay waa isdul taagaynaa, waa faahfaahinaynaa. Qodob kaleynu isdul taagaynaayo, dunidu waa isku wada xidhan tahay oo miis bay wada saaran tahay. Dhinacan iyo Ruushka iyo Ukraine hawshoodiina xiisad horlaa ka soo korodhayoo laba daran mid dooro ah. In yar baynu isdul taagaynaa iyadana. Dunida waxa ka socda waayo aragnimaa kuugu jirta inaad la socotid, wacyi baa kuugu jira, wax ku qaadashaa kuugu jirta. Trump wuxuu ku dhawaaqay oo bulshada la wadaagay oo barihiisa bulshada ku faafiyey brograamkii TPS la odhan jiray ee Soomaalidu ku degtay, ee ku dhaqatay, ee ku tarantay, ee ku joogtay dalka inuu laalayo, meeshana ka saaray. Brograamkaa si kooban haddaynu isu dul taagno, 91-kii markii dalku burburay, Soomaalidu ay kabaha gacanta ku qaadatay, qiimaheedii iyo qarankeediiba uu dumay, qaxoontiga ay noqotay. Markaasaa systemkan la dejiyey oo Soomaalida loo ogolaaday. Wadamo badan oo kale qaxoontiyeelana waa loo ogolyahay, qaarna waa laga joojiyey, qaarna waa loo ogolyahay. Brograamkani markaa waxaa weeye qofku inuu dalka joogo, ku dhaqnaado, xuquuq helo, dhaqaale helo, nolol helo, waxbarasho helo, maalinta dalkiisii soo kabtana uu ku noqdo. Waa brograam noocaas. Brograamka noocaas ee ummadda badan waa dadka dhalashada sharciyada haysta maaha, waa dadkaas waddankoodii markuu hagaago lagu celinayo, laakiin maxay haystaan? Waraaqadihii shaqada iyo deganaa waxaasay haystaan. Brograamkii buu yidhi meesha waan ka saarayaa. Ceebta uu daba dhigay baa kasii daran marka ee uu Soomaalida ku shaabadeeyey, ku suntay, sumad buu u yeelay Soomaalida aad u fool xun. Wuxuu yidhi waa dad musuq iyo corruption kusoo kordhiyey gobolka Minneapolis, waa dad khalkhal geliyey amnigii gobolkaas, waa dad argagixiso ka argagixinaya ummaddii deegaanka, waa dad dadka naga hadlaynaya camal. Macnaha ereygiis waxaa weeye ummadday naga kharibayaan, Great Americaday naga hadlaynayaan, akhlaaqiyaad khaloocan bay tusa iyo dadka barayaan, billions hanti ay lunsadeen baa warqadda ku qoran. Gobolkaas waa gobolka Minneapolis, billions bay lunsadeen. Lacagahaasna Soomaalidu waa ku ceebaysan tahay, wayna og tahay, waana ceebta ugu weyn xilligii koroonahay qaadatay Soomaalidu oo ay shaabadaasi ku dhacday. Markay dowladdana lacag ka soo qaadeen ee nin waliba waxaan ku jeebab ka dhaansaday. Maqaaxi baan arkayey ber ayaan dhaweyto newska ay qorayeen cariga Maraykanku ay qorayeen, maqaaxi nin haystay oo intuu stateka tegay iyo dowladda hoose u tegay yidhi carruur yaryar baa ii timaada, masaakiina ii timaada, carruurtaasaan wax siiyaa. Maqaaxi buu haystaa restaurantiya, dadkaasaan wax siiyaa, waa dad danyara, waa dad masaakiina, iskuulley ka soo rawaxaan halkan weeye, derbi jiif weeye, homeless weeye, ummadaasaan quudiyaa, lacagtooda keena. Dhowr milyan oo lacagay ka ruqsadeen. Waa la dabagalay maqaaxidii baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday gebigeeda toddobaadkiiba in 40 qof soo gasho, gebigeeda 40 qof waxaan ka badnayn wiigga dhan inaysan wax ka cunin. Albaabadoon baa iska furan, client male, waxba male, waa meel lagu qawleysto, dowladda lagu dhaco, albaabadu furan yihiin oo board iskaga qoran yahay, waxba ma jiraan, cidi ma soo gasho, arda ma timaado, cid kale ma timaado, laakiin dowladda lagu dhacaa meeshaas. Waa dowladdu way yaabtay. War meeshan waxaa la eegay rasiidadooda, dadka ay sifirgareeyaan, sirdoonkaas si dhow ula socday. Meeshu waa maqaaxi tuuga ah wey, kama duwanaa burcadbadeed badda dhexdeeda dhigatay checkpoint wadda dhigatay oo halkaa dadka ku baado, gaadiidka ku baada, ama kuwii shuftada ahaa ee waddooyinka caadiga goosan jiray kama duwan. Ceebtaasuu madaxweynuhu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi hantida ummadday lunsadaan. Hadday terrorism ahayd wuu ku sheegay, hadday ceeb ahayd oo ay karayso dee ceeb hadday karayso dushu ka saara. Ceebtaana Soomaalida waynu ogeynoo maxkamadaha baa la keenay, kuwii carruurta xaday iyo kuwii autismka ku tuugsanayay ee yidhi autism baan hayaa ee been noqotay, kuwii yidhi homeless baan hayaa, kuwii nafaqadii carruuruhu guryaha markii la joogo shaqada laga fadhiistay nutritionka ka soo qaaday dowladda, lacagihii oo dhan dam billions lacagaa laga sameeyey, waa tii la musuq maasuqay aynu ogey. Nabarkaa markaa Trump ku dhuftay Soomaalida Minneapolis iyagaa isku dhuftay.
Nabarkaa iyagaa isku dhuftay. Trump canaan male, ceebna male. Waxay sameeyeenna waa sheegay, wuxuu yeelayana waa sheegay. Waxa uu yeelayo iyo actionkan uu yidhi waan qaadayaa iyo TPS waan joojinayaa, wuxuu ku sababeeyey waa hoy corruption buu yidhi meeshan. Marka waxaad moodaa Soomaalida inay halkaa kasoo food saarayso xaalad qallafsan oo qadhaadh. Waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Soomaalida halkaa joogtaay, falaa talumuunii waluumuu anfusakum ti weeye. Cidna ha la dagaalina, Trump ha xagxaganina, waa cunsuri ha dhihina, waa kan ha dhihina, idinkaa isu keenay mushkiladan. Taa intaasaynu u daynin. Dalkan Ukraine saameyn buu ku yeeshay iyo Ruushka dagaalkoodii guud ahaan adduunku ku yeeshay. Shidaalkii baa kacay, maciishadii, dhaqaalihii, waa ummadda waa ka dharagsantay. Dhaqaalihii oo dhan baa dunida isku xidhan. Ninka odayga ahaa waa ti odaygan Trump aynu hadal haynaa, waan waanta waday. Waa kii waan waanta bilaabay, yidhi Ruushka idinkaan idin wada hadal siinaya. Heshiis buu iska soo qoray 28 qodoba. 28-ka qodob, qodobada ugu qallafsan ee aan la liqi karin ee ninkii odayga ahaana uu madaxa qabtay ee haystay meesha lahaa Ukraine, waxaa ka mid ah in la yidhi ciidankaaga waa 900,000 baa lagu qiyaasaa, 500,000 dareyska ka siibo, shacab ka dhigo, bannaanka u diro, shaqada ha laga fadhiisiyo. Waa hagaag. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraha, marka xiga dalku idinku odhan dunyo dhaafsada. Tabtii baa la wadaa. Ninkaa Ukraine sidii baa lagu wadaa mugta. Sayid Maxamed baa berigii uu la dagaalamayey, Daraawiish la dagaalamaysay gumaystaha, buu Soomaalida wuxuu u sawiray waxa ay gaalkani ka doonayo ummadda Soomaaliyeed. War muxuu rabaa? Muxuu ninkani inaga rabaa? Saddexdaa arrimood buu gabaygaasu, gabaygii Dardaaran buu ku suntay. Marka wuxuu yidhi marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, oo dumarku dee hub ma qaadan jirin. Horta waxaa laydinka dhigayaa waran le, bannaan baa la idin tubayaa. Marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraha, waa kii Berbere iyo lasoo qaadi jiray, Shiikh iyo tuurta lagu soo qaadi jiray, dushuu idinka raray sida dameeraha. Marka xiga dalku idinka odhan dunyo dhaafsada, ciidan cagaha ka qaado idin dhahayaa marka dambe oo waddanka anaa iska leh tashada buu idin odhanaya. Isla sidii oo kale ninkii Ruush ahaa sidii baa la maagan yahay nimankii odayaasha. Horta hubka dhiga haddii sheeko laga bilaabo xaajo ragba maaha, halkaasaa horta nimankii looga bilaabo. Waxaa lagu labeeyey gobolladii lagu dirirayey Samariya Iimaan ka samra, mar dambe ha sheeganina Ruush baa iskale. Iyaga iyo nimankii Yurub ee la safnaaba trauma ku dhacday hadda. Waa yaaban yihiin, waxay leeyihin wareer maxaa xala, sidani si maaha. Yurubtii caawinaysay NATO inuusan ku biiri karin, iyadana waa inuu saxeexaa leeyahay. Ninkii odayga ahaa xaaladdu waa ku adagtay. Ninka odayga ahaa Trumpna wuxuu yidhi hadduu saxeexi waayo ilaa 27-ka bishan aynu ku jirno buu chance haystaa, hadduu intaa ku saxeexi waayo dhaqaalahana waan ka goosanayaa, lakum diinukum waliya diin, gacantaan idinka taaganaya, Ruushow ku cartan waxa laba waxaad rabto ku samee. Ninkaas ninkaa markaa laguhu u qabtay, labadaa nin waa u kala hiiliyey. Waa arrinta newska ugu weyn ee dunida ka socday ka mid. Ninkii Ukraine ahaa laba darar mid dooraa u dhaxaysa, inuu sidaa Trump sheegay yeelo oo ciidankiisa hubka ka dhigo, goboladiisa ka tanaasulo, wabilaahi towfiiq, isaga iyo Yurub afka ciidda loo daro. Raganimadu naftu marun bay baxaysaa inuu yidhaahdo ma yeelayo, dhaqaalihii laga gooyo, saanadii laga gooyo, oo waxaan kuli Ruush oo ka awood badani halkaa ka garaaco, luqunta lagaga fadhiisto, dusha laga raro sida dameeraha. Labadaasay u joogtaa oo isagoo laakiin gobonnimo dariraya laga adkaado ninkaa, ousan saxeex quudheed iyo cad quudheed qaadanin bay u taagantahay. Labadaasay u taagantahay. Waynu se eegi doonaa, ishaynu ku haynaynaa labadaa daran miduu dooran lahaa. Labadaa daran baa isu barbaryaalle, tuu dooranayaynu yaynu sugaynaa. Qodobkeenna ugu dambeeya aynu ku soo xidhaynaa waxaa weeye, Soomaaliya maxkamad ceebeed baa kaga socotaa Tanzania iyo Caruusha. Maxkamad ceebeed baa ku socota. Sida wax u muuqdaana in dowladda Soomaaliya lagaga adkaanayo oo saddexdii nin ee xildhibaannimada doonayay East Africa raadinayay ay kaga adkaanayaan bay u badantay. Fafaalaha muuqda waa arkaya news badan oo Soomaalida lala dhex wareegi laleeyahay go'aan bay maxkamaddu gaadhay, weli go'aan may gaadhin. Laakiin shalay markii la dhageystay, maalintii Jimcada markii la dhageystay garmaqalkii labada dhinac, dhibanayaashii iyo dowladdii Soomaaliya isdifaacaysa markii la dhageystay, bahashu waxay ku janjeedhaa dowladda Soomaaliya. Sababtaa waxay isku difaacaan bay waayeen. Iyaguna xeerkii u yaalay East Africa ee wax lagu soo dooranayay bay yidhahdeen waa laga leexday. Soomaaliyana sida wax lagu soo doorto waa naqaanaa. Qarrac iyo indhacadays baa lagu soo xulay, iyo hebelow iyo madax kataabasho iyo hebelow adaa saaxiibka iyo halkan gal iyo muddaad isugaysay bal halkan buuxi iyo waxaan ku idhi nin jeclaysi iyo sidii dee caadiga ahayd.
Xildhibaanada laftirkooda soo xulay baa musuq ku soo baxay. Waa hal xaaraan oo nidhig xalaala ma dhasho. Xildhibaanada soo xulay ee u gacan taagayey ee federaalka Soomaaliya jooga, iyaga qudhoodu sifaday ku soo baxeen baynu isla garanaynaa. Nin corruption iyo musuq iyo dhabarka taabasho iyo hebelow iyo iigeli iyo hebelow ku dar iyo anaa codka ku siinaya, anaa kula shaqaynaya, innagaa saaxiiba ku yimid, kuw isna diraya ee meel u wakiilanaya sidii uu isagu ku yimid unbuu kusoo wakiilanaya. Ceebtaasna dhegtaynu ku haynaynaayo maxkamaddii birtaa dul saaran dalkii. Haddii lagaga adkaado wadamo badanoo waxaa dhacday ceebtan oo kale kaga dhacday East Africadii aynu ku soo ordaynay, ceeb baynu ka qaadaynaa, waxaynu ku suntanaanaynaa eedihii laynagu eedeeyey hadday run noqdaan oo laynagaga adkaado maxkamadda qaranka lagaga adkaado musuq iyo corruption waddan wax ku soo xula la madal yimaada, sagaalka xildhibaan ku soo xulay corruption iyo musuq maasuq, daah furnayn, lacaga laga qaaday, maxkamadda lagaga dooday in lacaga laga qaaday. Baarlamanka Afrika xeerkiisu siduu qabana lacag in laga qaado maaha, waa in loo tartamo si furan, ciddii ku guulaysatee wabilaahi towfiiq ay baarlamanka ka mid noqoto. Innagana xaggan markay tageen wax ii dhiib baa ka horreysa. Horta waaya aan meesha ku geeye, maxaad ii dhiibi? Ninba in baa laga rujista. Arrintaasina waa arrin aynu u tooga hayno oo aynu isha ku haynayno, xaalkeeduna bariga dhexe yahay. Ceebtaasna bal alle inuu qaranka ka badbaadiyo, uma ekay inuu ka badbaadaye, aynu usoo ducayno. Fi amaanillah.